Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah madasha wadatashiga toosinta qaranka Somaliland oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalayay komishinka doorashooyinka Somaliland ee ansixintooda maalintii shalay ahayd ay diideen golaha wakiilada Somaliland. Brofesorku waxa uu sheegay in golaha wakiilada Somaliland aanay doonaynin gudaha Somaliland doorasha ka dhacday, islamarkaana ay sabab u yihiin dibudhaca doorashooyinka Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nimankan 15-ka sanood iska fadhiyey ayaa markii imika ay timi waxa la isla gabaara gudeeyaba in wuxuun lagu heshiiyo, ayaa iyagii ay ahayd in ay iyagoo weliba hore loo eedeynayay arrinkii ay fasaxaan ayay diideen. Diidmadoodaasi markaa waxay caddaynaysaa inaanay nimankani wax allo wax dan guud oo ay ka leeyihiin dalkan aanay jirin. Qaar baan arkayay warbaahinta waraysi ay la yeelato oo ka hadlayoo lahaa dadka annagaa matala oo dimuqraadiyad baanu ilaalinayna, waana la doortay. Waa maxay dimuqraadiyadda ilaalinayaan? 15 sanood bay fadhiyaan, ama taasaa dimuqraadiyadda? Waa maxayse maslaxaddu dadka u ilaalinaya? Mushaaru meesha ku qaataaye wuxuu u qabtaa waa maxay? Sharcigan dastuurkan lagu doodaya saddexda dhadhaar uu sheegay, uu leeyahay waanu madax bannaanay. Dee madax bannaanideedu 5 sanood ay fadhiyaan bay ahayd, mabay ahayn bayna fadhiyaan. Waa runtii Faysal Cali Waraabe markuu yidhaaho qoladan golahan wakiiladu ama ka guurtiduba sharci maaha, sharciguunbay imika huwanayaan, ay isku ay guudkiisa huwanayaan mooyaane, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan way sharci dhaafeen, way sharci dhaafeen. Markaa sharcigay ku dacweeyaan waxa weeyaan waa baatil, isaga laftiisa baatil. Markaa nimankaasi waddankii qaskalun bay geliyeen. Dee horta sababo ay meesha keeni karaan oo ay ka dhigi karaan nimankan inay ku diidaanba sideedaba imika waa waahi iyagaaba baatila moogtay. Wixii baatil ku dhashaa waxay soo saaraan waa baatil. Soomaalidu waxay tidhahaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Iyaga laftoodii baan xalaal ba ahayn oo de way waqti dhaafeen, muddo dhaafeen, muddo dhaafeen. Maslaxadun baa imika dee aynu iska ilaalinayna iyo nabadda mooyaane, innagaana dee isugu wacan. Laakiin wixii kale ee asbaabay keenaanba oo ay yidhaahaan iminka kani xubintani waxay kan bay ka mid ahayd iyo kaasay ka mid ahayd, waa la isla dhaafay. Waxaa imika xataa waxaa inagu kaliftay inaynu dad ajnabiya keenno waynu ku soo darsano si wixii noogu qabsamaan, tii bay xataa taxgelin kari waayeen. Marka asbaab alla asbaab imika ay keeni karaan haba yadhaa ma jirto, haba yaraatee. Waayo waxaan ay ku hadlayaan oo dhan iyo iyaga laftooduba waa baatil weeyaan. Marka wixii baatil ka dhashaa, dee iyaguna waa baatil, go-aankooguna waa baatil.
Dhinaca kale, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Somaliland waqti xaadirkan ay u baahan tahay in dastuurkeeda la furo, isagoona talooyin u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mushkiladeennu waxa weeyaan dastuurkiibaa, dastuurkan baa horta ay tahayba anigu fariinta filxaqiiqa aan dhammaantoodba af saddexda waaxood, hadday tahay taxeer dejinta iyo hadday tahay tafulinta iyo hadday tahay maaragtay garsoorka iyo xisbiyadaba, war dastuurkan ha la furo. Waayo dastuurkan baa wixii oo dhan dabar ka wada dhigayba. Waayo kan bay ku fadhiyaan iminkay ku dacwiyaan, ay kuleeyihiin golahan wuxuun baa bedeli karaa golo la doortay, ay 15 sannadood inagu hor fadhiyaan. Marka dastuurkii baa inagu dabray. Xisbiyadan inay intan ka bataan weeyaan, maaha saddex xisbiya inaynu u dabranaano, ma qof maarata madax banaanina inuu dalkan issharxi karo dastuurka wax u duudayaa ma jirto. Haddana waxaa lagu odhanayaa dee saddex xisbi un baa la yidhi, waa saddex xisbi laga soo dhex baxaa. Marka tan dawadeedu qudheedu waa dastuurka oo la furo, oo dabeedna wax alla waxaa imika aynu dee tajrubad ahaan u aragnay 19 sannadood inay ina wada dabreen oo aynu ka socon laanahay, dee aynu furfurro. Dadku way bedelaan dastuurada, waa la furaa, isagay ku qorantay gudihiisa inta 30 xildhibaan ama madaxweynaha ayaa dalban karoo, dabeedna inta la furo ayaa wixii dee aynu u baahanay inaynu toosino ka toosinaynaa. Laakiin haddaynu sidan aynu ku jirno, dee waxaynu ku jiraynaa uun ereygaa dee ninkii mujaahidkaa sheegay la meeraalayso.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.